Magaalada Oodweyne ee caasimadda waa gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah magaalooyinka taariikhda faca weyn leh ayaa waxay tan iyo sannadii 1991-kii wakhtigii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ayay magaalada Oodweyne ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan leh sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Oodweynada hadda waa mid ka muuqaal duwan sannadihii hore markaad eegto xagga dhismayaasha bilicda leh ee wakhtiyadan dambe soo badanaya iyo weliba dhulka faras magaalaha oo haatan kor u kacay qiimaha la kala siisanayo. Waxayna bulshada reer Oodweyne oo jecel horumarka wakhtiyadan dambe u tafaxayteen sida ay u horumarin lahaayeen degmada iyo gobolkaba. Waxaana wakhtiyadan dambe magaalada Oodweyne ka howlgala ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida ururada dhallinyarada iyo ururada haweenka. Magaalada Oodweyne ayaa sidoo kale ay sannadahan dambe ku soo badanayaan hay'adaha kala duwan ee ka fulinaya mashaariicaha horumarineed, kuwaasi oo isugu jira hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga. Waxayna magaaladan Oodweyne oo wakhtiyadii hore caan ku ahayd xagga waxbarashada, islamarkaana ay wax ku soo barteen madax sarsare oo haatan dalka ka arrimiya iyo weliba kuwo magac sare ku leh bulshada dhexdeeda. Waxayna sannadihii u dambeeyey kor uga soo kacaysay dib u dhac baahsan oo ragaadiyey muddo 20 sano ah. Waxayna haatan leedahay magaalada Oodweyne laba dugsi oo kale ah dugsiga hoose dhexe oo lagu magacaabo Haragwaafi iyo weliba dugsi sare, kaasi oo wakhtigan ay bulshada reer Oodweyne ku howlan yihiin sidii ay dugsigaasi sare uga dhigi lahaayeen boodhan ama xerays. Waxaa sidoo kale sannadii aynu soo dhaafnay 2013-ka waxbarashada Oodweyne ku soo kordhay xiisadda barashada kombyuutarka, kaasi oo loogu talagalay inay ardaydu la jaanqaadaan tiknolojiyadda casriga, islamarkaana ay hirgeliyeen qaar ka mid ah jaaliyadaha ka soo jeeda magaalada Oodweyne ee ku dhaqan waddamada qurbaha. Haddaynu milicsano dhanka xarumaha caafimaadka, magaalada Oodweyne waxay leedahay cisbitaalka guud ee magaalada iyo weliba xarunta hooyada iyo dhallaanka. Cisbitaalka guud oo isugu jira laba qaybood sida cudurrada guud iyo weliba qaybta qaaxada ayaa wakhtiyadan dambe lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan oo kor loogu qaadayo adeegyada uu cisbitaalkani u hayo bulshada. Xarunta hooyada iyo dhallaanka oo ay iyada gacanta ku hayso hay'adda Bisha Cas ayaa iyaduna qayb ka ah adeegyada caafimaad ee ay helaan bulshada magaalada Oodweyne, waxayna xarumahani kor u qaadeen kaabayaasha caafimaad ee ay ugu adeegaan dadweynaha. Waxay sidoo kale magaaladan Oodweyne caan ku tahay dhinacyada beeraha, taasi oo ay ka soo go'aan dalagyo kala duwan. Magaalada Oodweyne waxay sidoo kale leedahay 17 xubnood oo golaha deegaanka, kuwaasi oo ay si xor iyo xalaala bulshadu u soo dooratay, islamarkaana wakhtigan ku howlan daboolidda howlihii ay bulshadu u igmatay, iyagoo golahani tan iyo wakhtigii lasoo doortay si rasmiya u hirgeliyey mashaariic horumarineed oo ay wakhtigan indhuhu qaban karaan, sida in markii ugu horraysay magaalada Oodweyne lagu arko waddo laamiya oo dhex marta iyo weliba mashaariico kale. Waxaa sidoo kale magaalada Oodweyne si rasmiya haatan uga hana qaaday nidaamka cashuur ururinta oo aan shaqayn muddo aad u dheer, taasi oo kor u soo kicisay kobaca dhaqaalaha islamarkaana horseed u noqotay fulinta mashaariicaha horumarineed. Dhinaca wasaaradaha magaalada Oodweyne waxaa wakhtigan xafiisya uga furan yihiin wasaarado tiro badan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, biyaha iyo weliba wasaaradda maaliyadda oo iyadu kadib muddo 22 sano ah markii ugu horraysay laga furay xafiiskii cashuuraha beriga. Waxaa sidoo kale iyaguna jira wasaarado ay u magacaaban yihiin isuduwayaal, balse aan iyagu weli furin xafiisyadii ay ku howlgeli lahaayeen. Waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo iyadu wakhti dheer maskaxda iyo maanka bulshada reer Oodweyne ka guuxaysay ayaa sannadahan u dambeeyey si rasmiya loo bilaabay, taasi oo iska kaashanayaan dhismaheeda xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxayna wakhtigan maraysaa meel u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo Oodweyne, iyagoo dhammaanna bulshada reer Oodweyne wakhtigan ku howlan islamarkaana heegan ugu jira sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen si ay xidhiidh dhow ula yeeshaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Ugu dambayntii, Oodweynada hadda waa mid ay ka muuqato dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo si xawliya ku soconaya markaad eegto dhinacyadaas aynu soo sheegnay, taasi oo ay sababtay dadaalka iyo iskaashiga ay sameeyeen bulshada reer Oodweyne, islamarkaana ay gacmaha isku qabsadeen sidii ay ula tartami lahaayeen gobollada kale ee dhigooda iyo weliba isla jaanqaadka laamaha dowladda ee haatan ka arrimiya magaalada. Walow ay haddana jiraan baahiyo tiro badan oo ay wakhtigan tabayso magaalada Oodweyne in laisla garab taago, sida adeegyada aasaasiga, dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.